Buur Madow oo Boqor Bar Madow aan u baxshay, ninkaasaan arkay. Horta waxaan rabaa inaan Soomaali uga tacsiyeeyo warkiisa. Hawiye ha naqato, Daarood ha naqato, Isaaq ha naqato, ha naqato nimanka la yidhaaho Galmudug, ha naqato nimankan Galmudug Hawiyahay ku jiraana, nimankan oo Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay qof ku faraxday ma jiro. Maxaa yeele waa laysoo wacaayo ninkan. Horta waxa waaye boqornimada been waaye. Waa nin dhabtow ku fadhiistay ee lagu martiqaaday cayhaya waaye dhabtiisii. Waxa waaye hebel dhab kuxaar waayaa la yidhaaha, dhabtiisi nin caayo waa. Waxaa la martiqaadaya Soomaalila inay aheeda, asaga shaksi waa. Ninkan haddaan taariikhdiisa idinkaga sheekeeyo, horta suuqaas oo Burco iri ku gedi jiray. Kadib 86-dii Xamar asoo laba go' la yimid. Labadiisi go' dadka magaaladan deganaa waday. Xaliime Cadday islaan la yidhaaho Cadegaabow iyo dhashay gurigoodaa la geeyey iyo Muxudiin Darbaweyne iyo meeshaasaa uu ka muufaysa jiray, meeshaasoo kusoo koray. Kadibna waa kana ahoo rijaalu sabanow iska naqday, rijaasha sabankan kusoo baxo iska naqday. Waxa waaye inta uu sameeyey waxaa ugu xun nin gawaadoo naagaha gadow ah. Waxaan soo sawiraa oon keeni doonaa guryaha uu naagaha ku gado, naagahu gadaya magacyadooda, waxaasoo dhanaan keenaa. Horta Buurmadooba anaa dabakacayo, Soomaali kaloo loo cayhayana male. Isaaqaan loo cayhayn, Habar Jeclaan loo cayhayn, Daaroodaan loo cayhayn. Waa dhab. Wuxuu iri maali hore wasiir Macalin Faqay westaa waa xunya, waa fil daraya oo manaago u keeni raba, waa fil daraya bugow leeyahay, waxoo quruxdiisa iyo fildaradiisa uga jiro waa sahansasho. Warduqa ma ahan Macalin Faqay, nin dhowrsan waayo. Faqiyaaba layidhi, faqi waa ahludiin. Waa warnaa kaama rabi, fildarre kaama rabi. Waxaan rabaa Soomaalida inay isa soo ag joojiso ninka Buur Madoobe la yidhaahya, Axmed Macalin Faqay wasiirka la isa soo ag joojiyo, qofta xun iyo qofta fiican. War waxaa la rabaa, ma ogtahay, in loo hadlo, in waaqici loo hadlaa la rabaa. Nin maskiin oo dhintay uu soo halqabsayaa waa Cumar Carte Qaalib, Allah u naxari.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Dabcan muuqaalka hordhaca ah waa daawateen, wuxuuna ahaa jawaabta Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow. Ciddii aan walaalaha ahayn ee Abgaal ahayd aamusnaan dheer kadib waxay soo wakiisheen ninkaas la yidhaahdo Nabadoon Abaabul. Waadna aragteen qaabka uu u jawaabay. Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow wuxuu ka hadlay taariikh, wuxuu ka hadlay dhaqan, wuxuu ka hadlay siyaasad, weliba taxaddina wuu idinkugu daray oo wuxuu idin yidhi: rag haddaad tihiin nin siyaasad soo gala oo macno leh oo ka horreeyey ninka la yidhaahdo Faarax Gololey, bal car la kaalay. Sidoo kale wuxuu xusay askartii aad ciidamada ku lahaydina, Jenaraal Daa'uud iyo Salaad Gabayre iyo Xuseen Kulmiye iyo raggaas wax ka horreeyey oo siyaasad ku lug yeeshay carbalkeena buuri. Wuxuu isdul taagay SYL oo aad ku faani jirtay oo dhihi jirtay yaa saddex nimo ununka ahaa ku jirta. Wuxuu sheegay nimankii sameeyey in shan nin oo Majeerteena ay aas aaseen buu sheegay SYL. Deedna beelaha Soomaaliyeed maadaamay doonayeen inay ka wada dhex muuqdaan, intii uun Hawiye ay ka rabeen ay adinkeeda ka qaateen oo siyaasaddiinna halkaas dhismaheeda uu Majeerteen ka soo bilaabay. SYL bay idin soo geliyeen ilaa Aadan Cadday muxuu ahaytoy ay idin wadeen oo xeerkii muxuu ahay Mudulood iyo Majeerteen aad wax ku hesheen. Waxaan joognay oo annagu aan u soo taagnayn Cabdullaahi Yuusuf oo aad ogeydeen siduu isaguna muxuu ahay kilkisheedan kugu siday. Ugu dambaynna.
Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda intay daawanaysa ay markhaati ka yihiin in isla Majeerteen keenay oo Siciid Cabdulaahi Deni kilkisha ku soo qaaday, balse isla markiiba dhaqanka Buurmadow sheegayo muujiyey oo ninkii juhdiga tirada badan ku bixiyey ee soo saaray durbadiiba ku caasiyey oo ballantii uga baxay. Ila wuxuu yidhi dhaqan ma jiro Boqor Buurmadoobe. Waxaa weeye marka Abaabul hadalkiisu wuxuu hoosta ka xariiqay uun wax allaale iyo wixii uu sheegay Boqor Buurmadow inay sax ahaayeen buu caddeeyey. Wuxuu sheegoo kale in ugaaskiinnu haysto guri ou leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu sheegay in saldanadiinnii imaamka qaadumkii hore imaamku afduub ku haysto oo guryaha dadku leeyihiin sida aad u haysataan aad xataa muxuu ahatay saldanooyinkiinna u haysataan. Waxaasoo dhan lama difaacan, lagamana hadleen. Waxaa lagu soo koobayaa ninkaasu naagahow gedi jiray, nin xumow ahaay, abootaxaliime hebelkaa gurigeedou joogi jiray. Bal waxaasu hadda ma jawaabba? Maxaad odhan lahaydeen? Ninkaa waa loo jawaabo ma la odhan karaa? Maya, looma jawaabin. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay walaalaheenniyow, siyaasaddan rag baa idinku hayn jiray, laga soo bilaabo SYL, lagu xejiyo Aadan Cadde, lagu xejiyo ninka la yidhaahdo Cabdullahi Yuusuf Axmed, ugu dambaynna la keeno Xasan Sheekh Maxamuud oo Saciid Cabdullaahi Deni uu kursiga soo saaray. Waxaan leeyahay abaalkaas iyo dhismahaa siyaasadeed ee muddada dheer soo socday hadda waxaa ku xaaray oo ban ka wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dagaal adag uu la galay reerkii Majeerteen ee kilkisha idinku wadi jiray. Dabcan ma jirta baan leeyahay Majeerteen dambe oo siyaasad idin soo saara. Marka waxaa weeye hawshiinnu inay halkaas ku ekaan doonto ayaan rajaynayaa. Walaalahan Abgaal Ismaan waxaa tooshka ku badiyey oo cid walba uga hadlaysa waxaa weeye dhaqanxumada iyo aflagaadada iyo dulumka ay la dhex taagan yihiin golayaasha dowladda oo dadkii Soomaaliyeed ee caasimaddan wada dhistay halkaas lagu wada handaday. Waxaan rabaa inaan taabto qolo muxuu ahaa baarlamaanka ka mid a oo maalin dhoweyd ku doodayey Muqdisho caasimad ma noqon karto oo dadkaa lagu handadaa. Waxaan leeyahay qoladaas fulayaal baa tihiin, waadna khaldan tihiin, bahashuna meel aysan jirin baad u raraysaa. War Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Dadkii dhulka dowladdu deggan tahay dowladdu muxuu ahaytoy ay ka qaadatay amaba siiyeyna idinma haysto. Bal warkaygaas u fiirsan. Rag socota ah oo iyagu aan shaqo ku lahayn waxa ay u doodayaan baad ka caroonaysaan, markaasaad meel kale u boodaysaan. Tusaale ahaan, xarunta baarlamaanka Soomaaliya marka la joogo, Villa Soomaaliya marka la joogo, wasaaradaha oo dhan wasaarad ka mida marka aad joogto, dhulka ay deggan tahay dowladdu beesha Mursadaa bixisay. Taariikhda waa inaad baartaan ood fiirisaan. Waxa keliyood isaga difaaci kartaan oo idinkaga filan adinkoon odhan Xamar maxaa waaye amni kuma dareemayno, waxaa weeye war nin Abgaala hadduu makrofonka qabsado ee uu yidhaahdo ma hadli kartid ku yidhahdo, waxaad tidhaahdaa halkanuu goofkaagii maahay, orod Kaaraan aad. Dadka haddaad rabta inaad handabdo, orod Kaaraan tag dheh. Sababtoo ah kan kuu sheeganaya iyo adigu haddii goof loo laabto halkan isku mid baad ka tihiin. Dhulalka qaranka Soomaaliya degan yahay ma aha goof Abgaal. Marka waxaan leeyahay hadda wixii ka dambeeya sheekadu iyo idinka khaldamin, meeshaan caasimad ma noqon karta ha orana. War nin kula miduyow ku handadin, fulay ha noqon. Waxaad tidhaha waxba melihide, meesha adigu aad leedahood sheeganayso oro inta tagtid ka soo aflagaado dhaha. Xildhibaanada Soomaaliyeed intaasaan leeyahay, hana ka waantoobeen meeshaan caasimad ma noqon karto, sababtoo ah haddii maanta Xamar qabiil looga tago, berri meeshi la tagana qabiil unbaa looga tegi doonaa. Marka jidkaas yaan la furin baan leeyahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka raali gelinayaa gabar u dhalatay 3 iyo 9 Mursade oo maalin dhoweyd baarlamaanka ninka dhallinyarada ah ee lahaa meeshaan amni kuma dareemayno ku jaqjaq lahayd oo la murmaysay. Waxaan leeyahay dhaqankaasi dhaqan Mursada maaha, Mursadana kuma matasho. Tolka Cabdalla Sabdi ee corodkeenna ah Muxuu ahaytay gabadhaasu kursiga ku matasho. Odayaashoodii oo ka hadlaya waa aragnay, horey waanu aragnay mar ay tiri Xasan dhul uu boobaya ma jiro, iyagoona naguma matasho. Hadda waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, warnimayahow, ina Shaaqbeen Cabdallow, teeramku dhammaad weeye, naga soo bedela. Kursigan waxaa ku fadhin jirtay gabar qiima leh oo yacni icon Soomaaliyeed ah. Marin Cariif Qaasin ayaa kursigan ku fadhin jirtay, gabar aqoon-yahanad ah, sharci yaqaanad ah oo soo noqotay guddoomiyaha guddiga dastuurka. Sidoo kale aan filayo doorashadii 2012-ka ee Xasan Sheekh iyo Shariif ay ku kala wareegayeen xilka inay ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Gabar aqoon-yahanada oo cajiiba ayaa kursigan ku fadhin jirtay. Muddo dheer markay ku fadhido, adugu 20 sano meelaha ay ku dhowaatay ama gaartay, bay tiri waan ka nasanayaa. Taas meel loo socdo iyo meel laga socdo aan garanayn baa Ilaahay noogu bedelo oo nasiibku saaciday. Dadka nasiibku saaciday ka mid tahay. Waxaan leenahay walaalaheena Cabdilla Sabdi, niman yahow, gabadhaasu waxaa weeye maqaamka tolka meel bay uga dhacday. Mursadana ma aha dad u sheegta ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay taramkii dhammaad weeye, wiil noogu soo bedela. Dhowr iyo 20 sano ayaa kursiga gabadhooda kugu fadhiday. Markaa nin raga oo meesha Cabdalla Sabdiya aqoon-yahano aftahana ah way ka buuxaane, noo keena insha Allahu tacaala. Oo wax kale haddaad weydaan, gabadha annaga nagu soo riixaba. Illi ma ogtahay labada jufo midba gabar baa laga rabaa. Annagaa dhowr iyo 20 sano wiilal haysanay, Abakara qaata dhaha gabadha, wiilna la kaalay ama habaradii la siiya oo waxaa weeye adigu wiil la kaalay. Taana intaas ayaan uga gudbayaa. Wax allaale iyo wixii ay ummadda Soomaaliyed u geysatana waxaan leenahay, war Soomaaliyay, ka raali noqda. Afkaasu af 3 9 ma aha, af Mursada ma aha. Dhulalka muxuu ahay dowladdu ku shaqayso goof 3 9 waa haddii loo fikiro sida uu Abgaal u fikirayo, la yidhahdo goof ha loo laabto. Marka waxaan leeyahay dhaqankeenna maaha. Xildhibaan Iidow baad arkayseen maalin dhoweed kumanaan qof oo Mursado ah meel ay isugu timid inuu ka lahaa unukaale copyrightkeeda adigu malihidina, ha dhihina, ha isticmaalina, ninkaasaa na matela. Afka ninkaas ayaana muxuu ahatay dhammaanteen aaminsannahay haddaynu nahay 3 9. Ugu dambayn waxaan leeyahay walaalaheen Abgaal Ismaanow, Boqor Buur Madow umaydan jawaabina, oo waxaa weeye nin dhikankiisa ah ama u dhigma oo dhiggiisa ah maydaan keenin. Kan idinkugu caqli badan hadduu abaabul noqday, kan idinkugu aftaansan hadduu abaabul noqday, hadda waxaa weeye Buurmadow wuxuu sheegayaa meesha yaal waa eber, waxba ma jiraan. Waxaan leeyahay marka ummaddu maanta wayna ka soo horjeedaa. Waxa keenayana waxaa weeye dadka aad jeedka u taagantihiine. Haddaad rabtaan in laydin daayo, ummadda Soomaaliyeed dhinac ka raaca. Magaaladan caasimadda ahna gooftiinni ciduma degana, gooftiinni waa joogtaan, Kaaraanay ku taallaa. Halkaas waxaa weeye ciddii idinkugu timaada handada, laakiin dowladdu dhulka ay degan tahay waxaa weeye dhul asalkiisa goof fursada ah, waana dhul qaran, qaranka Soomaalida iskale. Magaalada waxaa weye cid cid ka xigtaahu ma jirto. Dadka in loo sheegto waa xaqdarro. Haddii goof uu wax tarayana, Mursade laga bilaabo muxuu ahay tay hadda Dayniile oo magaaladu ay ku eg tahay ilaa iyo Wallaweyn goof baa ku taal, way bannaanta, maa qurxoonaata. Abgaal laga bilaabo muxuu ahay tay Kaaran lagu geeyo ilaa iyo Xarar Dheere iyagaa jooga, waa goof bannaan, maa la tago. Waxaa weeye taas waxay kutusaysaa in Muqdisho qurxoonaatay, magaalo weyn noqotay, qiimo yeelato, balaayi yani malaayiin doolar ay bisha ka soo baxdo. Sabab waxa u ah waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed baa wada maalgashtay, isagaa wax kala dega, isagaa dhistay. Waxaan leeyahay shacabka magaaladan ha lagu ixtiraamo oo edeb yeesha. Haddii aad jooji weydaanna, war xildhibaanada Mursada meesha ku jira waxaa leeyahay nin Afgaan hadduu istaaga ka daba istaagay, waxaad dhahdaan walaalow, haddii goof loo laabto martidaad ka mid noqonaysaaye, dadka nabadgeli dhaha. Anugu haddaan baarlamaan ku jira korofkan qabsan lahaa. Muuse hadduu istaago intaan istaagaan dhihi lahaa dhegeyso, hadda halka aad taagantaha waa goofka awowgii, dadkaad rabtaa inaad ku handado meesha maxaa ana iska leh, orodkaanan aad baan dhihi lahaa. War rag saas dhihi kara oo dadkan doqonta ah dadka ka celin kara ha laga helo xildhibaanada tolka. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.